Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan, toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Nasra Abtidoon. Sidoo kale maanta barnaamijkayga waxaa marti ku ah Hanuus Xaaji. Hanuus, soo dhawow.
Waa dhowahay. Markii ugu horeysa ma ahan, waa markii labaad ee aan ka qayb qaadanayo barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay. Mar kale soo dhawaada ayaa idin leenahay. Nasra ayaa inoo sharxi doonto maanta waxyaabihii la jeclaan lahaa in la kariyo. Hay.
Hani, soo dhawow mar kaleeto. Waxaa filayaa markii labaad waaye oo barnaamijka aa ku casuuman tahay dabcan.
Waqti hore iyo ugu dambeysay.
Xiise gaar uu kuu leeyahay filayaa barnaamijka maadaama aa usoo noqotay.
Si wanaagsan, waayo dhadhamiskii ayaa buuxiisa.
Garte. Maanta waxaa sameysanaynaa insha Allah chicken ama digaag iswato oo fuul ah, kaas oo aa foorneyn doono ama ovenka aa ku dubi doono insha Allah.
Oo wax walba oo jeceshaa ku cuni karto.
Si fiican baastada u diyaarsan, dhexda saaro haddaa rabtid, bariis u karso, soor xataa.
Waxaa diidaya malaha.
Aad iyo aad. Marka chickenkana maanta sameysanaynaa insha Allah. Inta waxaa igu diyaarsan spiceskii ama carfiskii aa ku dari lahaa. Sidoo kale qudaar aa ugu talagalay inaa dhexda ka geliyo.
Waa gartay. Marka waxyaabaha oo carcarfiska eh bal noo sharax, maxaa kamid ah waxyaabaha qofka laga doonayo inuu ku darsado markaas?
Horta qof waxay ku xiran tahay yani qofka markaas waxa uu jecel yahay carfiska. Wax u gaar ama oo la dhahayo waxaana qasab ah inuu ku darsado yani ma jiraan.
Laakiin waxyaaba oo waxaa jira lagama maarmaan oo muhiim ah. Si wanaagsan.
Haddaa bilaabo sharaxaada, waxaa ugu horeeya waxyaabaha inta iigu diyaarsan. Number one waxaa waaye maraq digaag khudaarta ka sameysan. Qofka hadduu maraq digaag neceb yahay oo kale, cusbuu ku bedelan karaa. Sidoo kale filfil shiidan ama filfil tuman, filfisha.
Wax yar waxay u yeelaysaa kuleel.
Kuleel iyo caraf tas fiican ay siinaysaa. Hilbaha yani zaaid ay yani ugu fiican yihiin in lagu daro.
Sida hilibka ariga ah, qofka markuu hergabka hayo si wanaagsan ayay u wanaagsanta.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo lagu darsadaa malaayga markaa sameynaysa chickenka caadiga ah, hilibka kalaankalka, wax walba inay hilib oo ku saabsan aad iyo aad waa ku darsadaa. Ani aan waa isticmaala, aad u jeclahay. Waxyaabaha cuntada carfiyo oo tastiga siiyana kamid tahay. Sidoo kale
marqaati ka ah inaad jeceshahay.
Food color ama sacfaraanka wuxuu siinayaa midab yar oo qurux badan chickenka, oo qofka markuu arko chickenka, maadaama hadda saan uu cad yahay, marka kor aa ka marino sacfaraanka iyo waxyaabaha carfiska, wuxuu siinayaa gaduud yar oo qurux badan oo indhaha soo jiidanaya.
Ma laga yaabaa haddii aan shacfaraanka dadaan jecleen aan dabcan jiro huruudda inaan ku darsado oo jaale jaale uga dhigo si oo kalar qurux badan meeshaas uga soo baxo?
Aad iyo aad, laakiin mar walbo chickenka inuu gaduud noqdo, inuu xoogaa jaalo noqdo, waxaa qurux badan inuu gaduudka noqdo.
Aad iyo aad. Markaasi foornada la geliyo oo shacfiraan aad mariso, meeshaas waxaa kasoo baxayso in wixii dhan
Oo aad u qurux badan.
Dabkii iyo waxaa isku tagaayo iyo
Maasha Allah, si fiican ay la garatay. Sidoo kale waxaa meeshaan ku haystaa chicken masala. Waxaa waaye xawaajiga loogu talagalay chickenka oo xawaajiyaal dhowr nooc ka sameysan oo isku dardar oo diyaarsan oo supermarketyada lagu iibiyo waaye.
Marka xawaajiyo badan waaye dabcan sidaa sheegtay. Xawaaji caadi, xawaaji dhudhuubka la yirahdo ee Soomaalida caanka ku yihiin ee dadka ay ku darsadaan cuntada, kaas ma lagu bedelan karaa?
Si fiican. Yacni chicken masalahan qasab maaha inuu qofka isticmaalo. Sometimes ani waxaa ku darsadaa xawaajigan ay dhahaan xawaaji kaariga oo jaala jaalaha ah.
jaalaha
Mar waxaa ku darsadaa xawaaji buurbuur iyo dhaadheer isku shiidan.
Oo isku darsan.
Marka any xawaaji aa haysata ama qofka guriga u yaalo wuu ku darsan karaa.
Aa heli Si wanaagsan.
Qasab maaha yacni chicken masala bas inuu ku daro. Intaas markaa kasoo gudbo, waxaa meeshaan ku haystaa toon, iyadana ma tunno, waa Shan xabo oo toon ah waaye.
Shan xabe. Nasroy, toonta ma ku darsan karaa iyadoo tuman, maadaama hadda ay nonoosho?
Haa, iyadoo tumanna waa ku darsan kartaa, laakiin maanta ani waxaa jeclaystay inaan qaabkan u samaysano chickenkeena oo toonta waxaa laga rabaa soo maha caraf.
Caraf.
Toonta maadaama uu chickenka dubmaayo oo foorno galaayo, dhexda waxaa ugu guraynaa marka toonti intuu dubmaayo o dhan caraftina waa ku baxaysaa.
Caraftii waa ku baxaysaa.
Hadhow qasab maaha inaa cuntid, waa iska bixin kartaa. So marka muhiimadeena waxaa waa carafta toonta. Baharaad ahaan intaana ka isticmaalayna ama carfis. Sidoo kale weelkan waxaa ku jiro meeshaan dhaladan yartaa saliida ku jirto, iyadana aan isticmaali doono.
Waa gartay.
Intan waa chickenkii oo aan soo dhaqay oo si fiican aan usoo nadiifiyey. Waxaa laga yaabaa dadka badankood markay chickenka kasoo iibsadaan ee suuqa inaysan yacni dhaqin oo nadiifinin chickenka, laakiin wuxuu aad ugu baahan yahay in la nadiifiyo.
Nadiifiyo. Xataa waxaa arkay dadku dhaqaayo qal, waa taqaanaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Ama cusbo waxaa heli karto.
Hadda ani maanta qalmiyo oolin, waxaa isticmaalay cusbo.
Cusbaan ku dhaqay.
Si wanaagsan.
Si fiican, maasha Allah. Waxaa waaye waxaa dareemayaa inay cuntada si fiican kuugu bilaabantahay oo xoogaa kusoo dhex jirtay.
Tiimkaaga inaa kusoo biiray.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynaya. Marka chickenka si fiican usoo nadiifiyey, sidaa sheegayba cusbaan kusoo dhaqay. Hadaa rabtidna qalaa ku dhaqi kartaa.
Adigana way ku wanaagsan tahay inaad si fiican iskaga nadiifiso, waayo wuxuu leeyahay ur macnaha sometimes.
Dhahaan bacterias in si fiican looga dhaqaa marka fiican.
Laakiin Nasra, mid ayaa rabaa inaan ku weydiiyo oo ah inta badan doorada waxaa ku dhegan dusheeda xuub. Xuubkaas markii la dubo dadaa cuno, qofna wuu iska qaadaa, dadka iska qaadaa laa ku jiraa. Marka xuub la-aan ma la sameyn karaa?
Chickenka oo luglugaha oo yareerka ah, kaas xuubka waa ka fiiqi kartaa. Kan laftigiisa haddaa jecesha waa ka fiiqi kartaa, laakiin wuxuu ku qurux badan yahay haa inaa xuubkiisa ku sameysid.
Laakiin xuubka
Hadhow markaa sameysid, optionka adaa iskale inaa ka fiiqdid, inaa sidiis ku cuntid. Marka basashaana waa isticmaali doonaa. Sidoo kale weelkan waxaa igu jiro karooto iyo baradho oo iyagana aan soo jarjaray.
Imise xabe ayay ka kooban yihiin oo qofku u baahan yahay?
Karootada waxaa waaye laba xabo, baradhadana waxaa waaye laba xabo. Weelkan waxaa igu jira liin dhanaan. Liin dhanaanta dabcan waa ka horeysaa inaa aad u isticmaalo.
Aniga horta ani ahaan waxaa aada ugu isticmaalaa markii aad kalaankalka oo kale, dabcan adaa kaa bartay kalaankalka, liinta markaad ku darsato waxay sameynaysaa macaan dhadhan oo aad ka helaysid. Dabcan maraq digaag iyo cusbada marka laga soo tago, liinta markii aad kariso haddii aad korka ugu wareejiso meeshaas.
Ani inta badan waa ku dhex kariyaabo. Marka intaana isticmaali doonaa insha Allah. Haddana waxaa geli doonaa qaabka iskugu dardari laheen.
Nala socdo.
Daawasho wacan. Waxaa ka bilaabaya marka koowaad weelkii oo liintii igu jirtay oo soo miira oo mirihii aa kasoo bixiyey. Waxaa ku darsanayaa, maya, toonta gooniya udhigi rabaa. Waxaa rabaa space.
Okay, waxaa jeceshahay in waxyaabahan aan soo diyaarsatay baharaadka inaad liinta ku qasto. Si wanaagsan.
Intaana isku qasayaa si ay si fiican isugu dhex galaan. Kadib waxaa sameyneynaa marka chickenka kor ka marmarinaynaa. Daawadayaal, markaa isku soo qasay spiceskii haa iyo wixii dhan, waxaa sameynaa hadda marka saliid ayaan ku darayaa.
Haddaa rabto waa iska dayin kartaa.
Haa, saliidda qasab ma aha, laakiin wax yar saliid waa u baahan tahay. Laazim waa inaa saliid ku yacni aa ku darsado si uu
Waayo chickenka saliid ma lahan.
Laakiin dufan sometimes wuu dhalaa haddaa baharaadka maris, laakiin ani ahaan waxaan jeclahay inaan qaabkan u sameysto insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa inaa ka wada heli doontaan.
Inaad ka Faa'iidi doontaan, aniga waan ka faa'iidi dabcan.
Marka waxaa sameyneynaa qudaarta inta igu diyaarsantaha soo maaha. Waxaa sameynayaa marka carfiskii oo ii diyaarsan aa chickenka dusha kaga daadinaya. Marka waxaa la rabaa gacantaada intaa soo nadiifsatid aa chickenka si fiican aa u marmarisid meel walba oo kamid ah.
Korka aad ka Dhuuxa iyo lafaha ka geli.
Gacan ha dhihin.
Liannahu markii aad chickenka goosato waxaa la rabaa gudaha inaad banaanka dareento.
Aad iyo aad. Marka kor iyo hoos meel walbaa ka wada marineynaa. Hadda waxaa sameynayaa chickenkii dhexda waxaa kaga guri rabaa qudaarti. Waxaa ku bilaabaya marka koowaad toonta. Toonta waxay ii sameyneysaa caraf yaroo maasha Allah eh markaa chickenka dhexda oo aa uga foorneysid. Marka qudaarta kale waxaa sameynayaa, waxaa marinayaa dhacaankii yaraa ama dhandhanaankii yaraa iyo caraftii yareed.
Qudaartaa marka halkee u socotaa?
Qudaartan waxaa rabaa inaa chickenka calooshiisa geliyo.
Waa gartay. Marka wax kastoo aan u baahanahay gashan karaa.
Waxaa isticmaalayaa, moogtahay, karooto iyo basal iyo Iyo baradho.
Qudaar oo keliya.
Ha, marka waxaa isticmaali kartaa barbarooni iyo basal keliya. Waxaa isticmaali kartaa basal keligeed. Yacni wixii adi aa markaas khudaar jeceshahay.
Aad iyo aad. Waxyaabahan dhexda laga gelinayo sida doorada waxaa kusoo xasuustay inta badan Carabta waxay isticmaalaan wax oo la yiraahdo kuuso, bahasha kuusada la dhaho.
Aad iyo aad.
Dhexdaa markaas waxaa laga geliyaa bariis haddaa markaas aad jeceshahay.
Bariiska markii la geliyo foornada la geliyo ama digsi aad ku kariso oo ku daboosho oo ku xirto, si wanaagsan ayay u bislaanaysaa dhexda. Marka kuusada markaa cunto, waxaa dhexda kasoo baxay bariiskii oo bislaaday.
Si fiican. Hadda waxaa waaye marka sheekadii kuusadii aa socoto.
Kuusadii oo baradhe.
Hadda waa ujeediin soo maaha? Waxaa sameeyey wixii oo yani dhandhanaankii dhanaa mariyey. Marka waxaa kaga gureynaa caloosha gudaha chickenka ama digaaga. Inta ii qaado ah ugu guraya insha Allah.
Waayo waxaa laga yaabaa Inay qudaarta ay ka badan tahay.
Dabcan calool. Haa, si fiican. Marka qudaarta nooca rabtaa ka dhigan kartaa. Hadda ani maanta barbarooni ma isticmaalayo, laakiin maasha Allah barbarooni xitaa haddii la isticmaalo Caraf u sameynayaa.
Caraf ayuu u sameyn lahaa.
Laakiin hadda basashii iyo toontii iyo waxaa isticmaalaynaa karootadii iyo baradhadii, afartaas shay. Waa tahay daawadayaal, sidaad wad arkayseen chickenkeena waa soo diyaarinay.
Howl dheer kadibba hadda waa diyaar. Waxa kaliya u dhiman haye Nasro.
Inaan foorneyno ama ovenka dhankiisa aadno oo soo gelino.
Marka waxaa jirta in baradhadii iyo qudaartii aad diyaarisaa gudaha ka gelisay. Bal qaybtan soo hartay maxay tahay ayadana?
Maadaama baradhadii ee badneed xoogaa chickenka calooshiisa inta uu qaaday mahe, intii soo hartay waxaan sameeyey ma la daadinayo, soo maaha?
Si wanaagsan.
Marka isagan dhacaankii wixii aa marmarsan carafti geeska saxanka leeg saarta, meeshiisuu ku bislaanaya. Haa, aad iyo aad. Xitaa geesahan dhan qudaaraa ka buuxsan kartaa hadaa qudaar badan jeceshaha waay. So marka ani intaana igu filan. Marka hadda waxaa sameynaya dhankii ovenka aadaya. Ovenka markuu noo soo bislaado kadib aa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Ayaan isku soo
Waa tahay daawadayaal, waa isku soo noqonay. Chickenkiina foornada hadda wuu nooga soo baxay, ama digaagii maanta aan samaysanaynay oo aan ugu talagalnay inaan foornada ama ovenka aan kusoo dubno. Sidaan quruxda badan ayuu u ekaaday markii aan dabka kasoo saaray. Dabcan idinkana waad aragtaan. Hay haniye.
Nasro, sidaad sheegta waa chickenka waa ugu dambeyn banaanka ayuu usoo baxay. Waxaa rabaa anigii daawadayaashaba inaad noo sheegto inta saacado ugu qaatay.
Wuxuu ku bislaaday chickenkeena hal saaci bar ayuu ku jira foornada ama ovenka. Haddana waa biseel oo uu noo diyaarsan yahay.
Halka saacii barka uu qaatay laguma khasaarin dabcan, oo muuqaalkan quruxda badan ayaa kasoo baxay iyo weliba sooskii ama waxyaabihii aan iraahday aada u isticmaashay.
Si fiican. Haddana waxaa rajeynaa insha Allah inaan noo dhadhamisid.
Qaybtan waa qaybta dhadhamiska.
Aad iyo aad, si ay u yacni aa ugu sheegtid daawadayaasha bal, maadaama iyaga muuqaalkii bis ay arkayaan tastiga ama dhadhanka uu leeyahay chickenka.
Waa Runtaa, marka waa kaa daawadayaasha anaa u dhadhaminaya. Macaankiisa horaaba kala qayba, Nasro. Runtii cusbada iyo waxyaabaha lagu daro oo dhan waa waxyaabo oo balance ah dhammaantood oo loogu talagalay ayaaba dhihi karaaba, sababtoo ah dadka qaar cusbaday ka badiyaan ama way ku yareeyaan, soo maaha?
Si fiican.
Laakiin waa wax la iskugu talagalay, lagama sheekeyn karo. Yaa la moogaanin cashirkan.
Insha Allah waxaa rajeynaya daawadayaasheena marka ay daawadaan chickenkan qaabka u fududa u sameynay inay ka wada heli doonaan ayna sameysan doonaan insha Allah. Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen qudaartii aa dhexda ka gelin, haniyey, oo isagana dhexda ku foormeysmay oo yacni ku bislaaday. Qudaartiina waatana aa dhexda ka geliyey iyagoo bisil waa kaasaa, soo ma jeedid? Wixii dhan waa isku soo bislaadeen. Carafta maasha Allah, basashii, toontii, karootadii, wixii dhan aa isqabsaday. Qudaartii oo bisilna waa kaas, chickenka calooshiisa ay ku jirtaa.
Horta waxyaabaha qaar markaa umaleynaysa iyo mar kale way kala tahay. Ani horta ma isdhehaynin qudaarta way bislaanay, Nasro, laano gudahay ku jirta, ma ogtahay? Laakiin waxaa markhaati ka
Loogu siro oo ujeeda samaas u jilcantaa baradhada.
Aad iyo aad.
Laazim way bislaanay, sababtoo ah meel daboolan ay ku jirtaa, foornada waqti badan ay ku qaadatay.
Qaybtan Adaa kuugu talagalay, noo dhadhami.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeeni maanta aan kusoo qaadanay sida loo sameeyo ama loo forneeyo digaag isqabo oo dhammaystiran oo fuul ah. Dabcan waxaan rajeynaya inaad ka wada bogateen qaabka fududeed aan u sameynay.
Haye Haniye, ugu dambeyn maxaa leedahay daawadayaasha?
Asxaabta waxaa leeyahay yaa la moogaanin, alaabtaa lagama sheekeyn karo. Aniga waa ka helay sidaan filaya, adinkana waad ka hesheen, marka tijaabiya.
Dabcan iyaga dhanka muuqaalka ka heleen, adina dhanka dhadhankaa ka heshay, laakiin marka ay guryahooda ku samaystaan ay arki doonaan insha Allah natiijada.
Anigana markhaati ayaa ka ah dabcan, oo waxaan jirin halkan uma taagni, oo barnaamijka waxaa uga qayb qaata waxay ahayd qurxintiina iyo qaabkii aan markaas aan idinkugu soo bandhigi lahayn anigii Nasraba.
Ugu dambeyn waxaa idinkaga tegaynaa aniyo Hani si wada jir ah intaan ku kulmi doono toddobaadkan kan xiga, sidaas iyo amaano Allah.